Asalaamu calaykum. Subax kasta markaad hurdada kasoo kacdid, dhaqanka waa inaad lahaatid, waa inaad biyo liin dhanaale aad cabtid every morning. Subax kasta, xaggan iyo xaggan ha u leexanin, biyo liin dhanaale waa inaad cabtid. Haddaad leedahay beerka subaga, haddaad doonaysid miisaanka in caloosha inay kaa dhacdo, caloosha rabtid inay kaa jarto, haddaad doonaysid fitamiinada iyo cuntada waxaad ka cunaysid fitamiinadeeda inay iyo de fitamiinada cuntada ku jirta iyo arrimaha nafaqada cuntada ku jirta, haddaad rabtid in lagaa nuugo vitamin E, vitamin D, vitamin K, ya haddaad rabtid in lagaa nuugo, then biyaha liindhanaanka saaxiib la dhigo. Tayib, biyaha liindhanaanka faa'iido badan buu leeyahay. Jirhka ayuu xoog u caawiyaa inuu caafimaad u helo, caafimaad aan la soo koobi kareen. Tayib, especially dadka beerka subagale iyo calooshoodu ay buuran tahay, caloosha doonaya in laiska jaro, iyo dharaga, iyo xataa caloosha heedhe dhalaaniskeeda inay caawiso, xoog bay ugu fiican tahay biyo lindhanaan. So mar kasta biyo lindhanaan waa inaad cabtid. Koob soo qaado, lindhanaan ku tuuji oo biyo ah, biyo ku dar, deetana cab subaxdii cuntada markaanad intaan cuntada cunin iyo cuntada markaad dhamaysid 2 saaco ka bacdi. Tayib, wax kale lagu darayaana hadha sinjabiil. Ya Allah, subaxdii markaad soo kacdidna sinjabiil qabow iyo lindhanaan isku shiiday, sinjabiil iyo lindhanaan isku shiiday, deetana kamiir cab. Sinjabiishu way kugu badan tahay, lindhanaan ku bilow. Insha Allah dhaqanka waa inaad every day aad samaysatid, subax kasta, xagan iyo xagana ha eegin, every way, every day, subax kasta. Insha Allah waxaad dareemaysaa isbedel badan. Dadka idhaahana macaan baad leedahay iyo beerka subaga, waxaan kula taliyaa heedhe, subaxdii marka hurda kasoo kacaan cunto ha cunin, cunto ha cunin ilaa 4 saacadood. 4 saacadood waad soomaysaa, biyo lindhaankaas ka cabaysaa, caagad biyaad cabaysaa, 2 litir waa inaad dhamaysid. Jimicsina waa inaad ku dadaashid. Qof u tag ku tababara, ama waa inaad meel isku soo qortid, ama waa inaad dabaal tagtid. Waa inaad active noqotid. Haddaad awoodid dabaal tag. Haddaad yani dabaasha ma ka helaysid dhibaato badan, fa dabaasha waa inaad saacad ku jirtid biyaha ama 30 mirar aad jimicsatid, aad ciyaartid. Tayib, waa inaad dhaqdhaqaaqdid haddaad rabtid beerka subaga inaad ka bogsatid iyo caloosha baruurta ku jirta. Waa inaad haddaad rabtid inay kaa yaraato ama haddaad doontid inay kaa caawiso inay kaa yaraato, jimicsiga iyo biyaha lindhanaanta leh. Asalaamu calaykum.